Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Faarax Maxamuud Cawaash, ayaa beeniyey shaqaale kalluumaysato ah oo ajaanib ah u dhashay dalalka Italian iyo Kenya lagu adoonsan jiray laguna haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Wasiirku waxa uu sheegay in shaqaalihii 18-ka ah u dhashay dalka Thailand oo dhowaan Puntland dib ugu celisay dalkooda ayagu dalbadan in dalkooda dib loogu celiyo, kadib salug iyo cabasho ay ka muujiyeen markaba ay ka shaqaynayeen oo uu lahaa ganacsada u dhashay dowlad goboleedka Puntland, isagoo intaasi ku daray sidaasoo kale Puntland ay dib dalkooda ugu dhoofisay 13 shaqaale u dhashay dalka Kenya oo sidaas codsaday. Wasiirka oo Salaasada 13-ka Agost warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe waxa uu sheegay in shaqaalahaas ajaanibka ay dalalkooda ku noqdeen iyagoo dhammaantood helay xuquuqda ay lahaayeen. Waxaanu xusay inaanay Puntland ka jirin budhcadbadeed iyo shaqaale ajaanib oo deegaano Puntland ka tirsan si xoog ah loogu haysto.
Ma jiri karto haddaba shaqaale ajnabiya oo xoog loogu heesan karo ama qasab loogu heesan karo xeebaha Puntland ama magaalooyinka Puntland. 10 sano ka hor ayaa ugu dambeysay wax burcadbadeed iyo wax la yiraahda iyo wax la xiriira. Puntland kama jiraan, kamana dhici karto. Waxaan saxaafadda uga digaynaa inay dadka marin habaabiyaan, warar aan jirin inay buunbuuniyaan oo iyagina hay-ad ahaan iyo miidiya ahaan dhaawaceysa. Wixii kalluumaysi iyo marine resource la xiriira annagaa wakiil uga ah dowladda, ha nala soo xiriiraan annaga oo hana weydiiyaan siday wax u jiraan, annagaa u sheegayna.
Wasiirka oo ka hadlay nin u dhashay dalka Kenya lagu dilay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in weli la wada baadhitaan dilkaas la xidhiidha oo marka uu dhammaystirmo lasoo bandhigi doono, isagoo dhinaca kalena sheegay in shirkadda uu ninka la dilay u shaqaynayay aanay ka duwaan gashanayn Puntland. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.